Kayga lama soo koobi karo, taas awgeed oo aan uga imi ilaa iyo Qoorlugud jookarka siyaasadda si aan u soo Haa, Qoorlugud baan ka yimi ilaa iyo
Qoorlugud baan uga imid.
Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, codka sare waa idin siinaynaaye, ka hoose kaa noo siiya. Garxajisow, waxaan ku Maxamuud Xaashi ha guulaysto, dalku ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, jookarku ha soo baxo. Soo koobi karo. Xalay ma seexan, waa sidan ku soo jeeday. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi iyo waxaan leeyahay madaxda kaleba, marka hore waan salaamayaa. Insha Allah waad guulaysanaysaa. Maantana dadka waxaad moodaaba xaramkii.
Awaawil baa la yidhahdaa.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, boqolkiiba lama soo koobi.
Maanta maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad. Lama qiyaasi dhiiggaan shubay.
Shacabka maxaad leedahay shacabka?
Aad iyo aad, waxaan leeyahay musharaxa guulayso, ka sarrayso noqo insha Allah.
Aad baa ugu horreyn magacaa ku bilaabaya.
Sabax maxaa Jaamac baa la yidhahaa.
Waxay ka waran maanta dareenkaaga?
Dareenkayga lama koobi karo. Waxaan ku Maxamuud Xaashi ha guulaysto, dalku ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, jookarku ha soo baxo. Farta, farta inoo ballana, farta.
Maxaad maanta dareenkaaga ku cabiri lahayd?
Alla, dareenkaygu miyaa la koobi karaaba? Ilaa xalay baan soconayo.
Ugu horreyn maa moodo magacaa ku bilaabaya.
Raxmaan Ali Maxamuud.
Ramay, ka waran maanta dareenkaaga?
Maanta dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo.
Maanta maxay kaaga duwan tahay maanta?
Bismillaah, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu fooso xusbiga Kaah ilaa bar ilaa galbeed.
Taageerayaasha Kaah maxaad leedahay?
Taageerayaasha Kaah dhammaan salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, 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 insha Allah bismillah waynu guulaysanayna. Waan salaamayaa.
Ugu horreyn magacaa ku bilaabaya.
Aniga waxaa Istaahil Ibraahim.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga oo bilaahi dareenkayga oo tallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Xalay ma seexan, waa sidan ku soo jeeday. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi iyo waxaan leeyahay madaxda kaleba, marka hore waan salaamayaa. Insha Allah waad guulaysanaysaa. Maantana dadka waxaad moodaaba xaramkii, xaramka baad mooddaa, dadkaasi ayaad mooddaa. Insha Allah 7da sano soo socotana waa in madaxtooyada Burco u geeyaa. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, codka sare waa idin siinaynaaye, ka hoose kaa noo siiya. Garxajisow.
Wada magaca.
Dareenkayga hal kelmad baan ku soo koobaya. Way raacday Maxamuud Xaashi iyaa ka reebaya. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, guul baan kugu ogahay, waa inoo farta inoo ballan insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn magaca.
Waan salaamayaa isbedel doonka labada isku sidkanba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashina way ku raacday, ayaa kaa reebi karaa adeer macaan. Annaguna waxaan nahay wadanina, waxaan leeyahay soo bixi insha Allah labadoodaba.
Ugu horreyn magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Faadimo Yaasiinan maanta u soo baxay.
Waran maanta dareenkaaga, Faadumo?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Weligayba sidan oo kale maan imanba, waa maalintii igu horreysay aan imaado beerta xorriyadda ee Hargeysa. Aan u soo baxay dareenkayga iyo shucuurteeda isbahaysiga anigoo ah oo Maxamuud Xaashe oo xusbiye iyo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah guushina waxaan leenahay insha Allah Ilaahay noo dhib yareeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan maama.
Ugu horreyn magacaa ku bilaabaya. Soo dhow, soo dhaweyn.
Waan dhowahay walaalo, Raxma Cabdirashiid.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, taas awgeed oo aan uga imi ilaa iyo Qoorlugud jookarka siyaasadda si aan u soo Haa, Qoorlugud baan ka yimi ilaa iyo Qoorlugud, waxaan uga imi bari ilaa galbeed, waan la socday.
Qoorlugud baan uga imid.
Waxaan insha Allah waxaan leeyahay adeer guurayso Maxamuud Xaashi Cabdi, insha Allah waa inoo iyo guusha insha Allah. Dareenkayga lama soo koobi karo.
Ugu horreyn maamada magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabada salaamaya. Marka hore waxa weeyaan waxaan Dareenkayga lama soo koobi karo.
Maanta ka waran dareenkaaga? Way. Maxaad ku cabiri lahayd dareenkaaga?
Dareenkayga maanta cabiraadiisu waa waxdhaaf, ma cabiri karo. Waxaan u salaamayaa asxaabta qaranka ka soo baxday ee codka bixinaysa. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi u codeeya fartiinna insha Allah bismillaahi kariim. Markaa madaxweynaha mustaqbalka siisaan, markaa mustaqbalka siisaan Cabdiraxmaan Ciro, fartiina kale ku hubsada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan leeyahay.
Maanta ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad ma koobi karo dareenkayga.
Maxaad ku cabiri lahayd dareenkaaga?
Waxaan ku cabirayaa, maxaa la idhahdaa, waxyaabo badan. Aad baan maanta u faraxsannahay intaasoo dhalinyaraayo inaan maanta isku aragno isu soo baxan. Waxaan dhihi karayaa Kaah maaha maanta urur, xisbi buu noqday. Sidoo kalena maaha Kaah urur ay dad keliya tilayn ama hal qabiil. Waxa weeyaan urur ay ku midoobeen, maxaa la idhahdaa, dhammaan shacbiweynta Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul 13-ka Nofembarna. Maanta sacab iyo waxaa looma baahan, cod baa loo baahan yahay. Jookarkan aad baan u bogaadinaynaa. Haddaan dhalinyaro nahay aad buu noola dadaalo, aad buu noo soo dhoweeyey, aad baanaanu faraxsannahay. Insha Allah intaa iyo inka badan waxaan rajaynayaa inuu, maxaa la yidhahdaa, dalka sii wada karayo. Dalkuna uma baahna keligii taliya, dalku diblomaasi u baahan yahay. Ballanteena waa Ciriyo Maxamuud Xaashi jookarka.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn magacaa ku bilaabay aduu. Waan ku soo dhaweynaya. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Baraq Maxmed Axmed.
Maanta dareenkaaga ka waran?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karayo, aad baan u faraxsanahay. Waa markii koowaadaan beerta xorriyadda imaado anigoo ka ololeynaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in codkeena, waxaan ku ballansanay waa codka iyo farta. Muhiimaddeenu waa inaynu xisbi ka dhigno Kaah. Maaha xisbi qabiileed, reer keliya Kaah ma laha. Waxaad ka fahmi kartaa sida bulshada kala duwan ugu kulantay ayaanu ku fahmi karnaa inaanay xisbi reer keliya lahayn. Waxaan leeyahay qabiil duca qaba isku doorsan mayno, qabiil iyo qaranna isku doorsan mayno.
Aad baad mahadsantahay. Maama, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Hooyo qaali, waxaan anigu aan maanta dareenkayga aan ku jira aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Weligayna Kulmiyaan u codaynay. Wallaahi anigu markii uu Muuse helay waa jabnaa oo nuurad baa igu jirtay. Iqaada baan ku idhi fartayda quruu hadhayaay. Markii xigtayna waxaa laygu waxaan habeenkii labaadna maqlay fartayda eeday waa odhan doontaa. Markaa saasaa xitaa hadduunu cid kale soo bixin aanan isagoo uguma rideen. Markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qabo mustaqbal oo aan danaysta aan inoo yimaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Aniga magacay waxa weeyaan Samadoonayala Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa.
Ka waran maanta dareenkaaga, ka waran?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan arkaa runtii aduu rajo wacan oo Somaliland u soo baxday. Waxaan taageersanahay waxa weeyaan adigu waa isbahaysiga Waddan iyo Kaah. Anu waxaan ahay Waddani, Kaahna waanahay. Marka labadaba taageeranahay. Waxaan dhisayaa waxa weeye hoggaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta badbaadada dalkan iyo dadkan runtii aduu samata bixin kara. Ururna Kaah baynu ka dhiginaa. Waxa weeye aduu Waddanina waxaan ka dhiginaa urur. Waxaana ka dhiginaa doorashada madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo.
Cabdiraxmaan maxaa lagu dooranaya baa la odhan karaa?
Waxaa lagu dooran karaa waxa weye saddex sifo oo aanu Muuse Bixi lahayn. Waxaa lagu dooranayaa waa lambar 1, inuu yahay aduu hogaamiye dadka la tashada, inuu yahay waxa weeyaan tala wadaag, inuu yahay hogaamiye runtii adu degan oo waxa weeye anaaniyaddu aanay ku badnayn. Waxa weeye maanta waxa dalkaa kaa dhigay waa anaaniyadda. Ana iga bilaabanta, ana inay igu dhammaato.
Magacayga Foosiye Axmed Cawl baa la yidhahdaa.
Maanta ka waran dareenkaaga?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo.
Dareenkaaga maxaad ku oran lahayd maanta?
Maanta shacbiyaddaa dhan ee soo baxdayna waxaan u soo baxnay ururka Kaah, anigoo u codaynaya ururka Kaah iyo ururka Waddani. Marka maanta lama soo koobi karo farxaddayda. Waxaan leeyahay dadku muhiimaddu waa farta, waa ina farta uun qof waliba kaadhkiisa iyo farta oo isbedeldool baanu nahay. Dadkana waxaan u sheegaya.
Inaan kaadharkan la iibsanayo qof waliba kaadhkiisa ku mitido. Marka waxaynu soconnaa wakhti cusub iyo urur cusub iyo
Siyaasaddaad ka iibinaysaan maxay tahay?
Ya.
Siyaasaddaad ka iibinaysaan shacabka reer Somaliland maxay tahay?
Waxaan ahay isbeddel doon. Marka waxaan leeyahay shacabka, markii hore hadda wax isbedelaya madaxda, madaxweynaha. Markii hore waa tii ahayd fartayda eedayay. Maanta waxaanu leenahay far wanaagsan iyo mid dadka iyo dadka u danaynaya maatida.
Qorshihii hore qorshe dhaama ma haysaan?
Haa, waanu haynaa. Waxaanu haynaa Cabdiraxmaan Ciro.
Waa Yaasiin Carab Maxamed.
Maanta ka waran dareenkaaga, Yaasiinow?
Maanta dareenkayga aad iyo aad buu wanaagsan. Anigu waxaan taageero khaasa u ahay ururka Kaah.
Maxaad ku taageertay ururka Kaah?
Ururka Kaah waxaan ku taageeray ninkaa Maxamuud Xaashi. Anigoo ardaya oo ciyaal iskuula ayuu wadda iga qaaday, ila geeyey iskuulkaygii. Markaa maanta waxaan ku taageeraya maalinahan u baahnaa ayuu ibaahi tiray. Markaa anna maanta maantuu qura uu ii baahday, farteeda waan ugu helinayaa. Ciddii aan u soo jiidi karayna, siyaasaddiisa ka iibin karayna, waan ka iibinaya. Markaa mar anoo hadalka eegaya, hadalka isbahaysiga eegaya, gaar ahaan hogaamiyaha wato Maxamuud Xaashi Cabdi, anoo taladiisa qaadanaya, xusbigana waxaan siinayaa xusbiga Waddani.
Magacaygu waa Safiya Qorne Cismaan.
Safiya, maanta dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga waa maanta lama soo koobi karo. Gebigayguba sidaan u dhammahay waxaan kugu uri xiisadeeda lama soo koobi karo. Waxaan ku uri de maasha Allah, waxaan kugu uri maanta maalintan dhashay maanta kasii farxad badanahay. Waxaa farxadda igu abuurayna waxa weeyaan xusbigan Kaah. Waxaan leeyahay jir oo joog, guulayso, soo bax, weligaaba ha guuldarraysanin, nabadda soo hoy, musharax noqo Ilaahay iidankii. Waxaan ku leeyahay jir oo joog.
Maxaad odhan lahayd?
Maanta guulayso baan leeyahay, guulayso.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Sagal Maxamed Cumar. Adiga iyo bulshada.
Maanta ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga walaa lama soo koobi karo. Waa muddo yacni aan in badan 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 sugayey. Marka horta aad baan u salaamaya madaxdeena iyo jookarkii idinka, aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay, maxaa sheegay adeerkay Maxamuud Xaashi, insha Allah guushu way kula dhalatay, waad guulaysanaysaa. Shacabkuna waxaan leeyahay codkiina fartiina ilaashada, Maxamuud Xaashi u codeeya. Waxaan filayaa yacni inuu Somaliland
Kaah ayaad ku sharaxantay, bal ka waran maanta?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Xalay oo dhan waxaan heegan ugu jirnay sidaan xusbigayaga u soo saari lahayn, aan u gaadhsiin lahayn madaxweyne, aan dareenkayga u muujin lahayn. Waxaanan leeyahay madaxweynea tahay Maxamuud Xaashi Cabdi, dee saasaa waxaan ku guur aad ku gaadhay madaxweynihii hore u socaan ku leenahay. Yaa dareenkayga lama soo koobi karo. Wallaahi xalay maanaan seexan, saamileyl baan hayn xalay oo dhan.
Dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Dareenkayga
Cabir.
Dareenkayga wax dunida yaalla oon ku cabiro wallaahi lamaba garanayo dareenkayga waxaan ku cabiro, laakiin
Adigu laba xisbidood maanta taageersantay, xisbigii Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Maxaad labadaa ku taageertay, walaal?
Labada waxaan ku taageeray hubbigayga Cabdiraxmaan Cirana waa hubbigayga. Waan jecelahay inuu madaxweyne noqdo oo waddanku isbeddel helo oo dee la nasto, dadku way daaleena, nastaan leeyahay. Urur siyaasadeedkayga ka ahna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo 5ta sane dambe soo socota inuu madaxweyne gaadho Cabdiraxmaan Xaashi, Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad baan u salaamayaa, waan jecelahay, waan ka helaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cirana sidoo kale waan taageeraa, aad baan u jecelay. Guliga gobonimaan labadaba u rajaynayaa iyo farxad waarta.
Aad baad mahadsantahay.
Cimrigoodana Ilaahay
Madu hees, madu hees.
Waxaan leeyahay heesti waxaan u qaadayaa, heesti waxaan u qaadayaa: ninku neceba suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagadaa soo dhacsaday waanad sida taaye. Guuliya gobonimo dee saasaan leeyahay.
Farxadda u dambaysa aad shacabka u dirta maxay tahay? Iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaan u dirayaa, waxaan idiin rajaynayaa guliya gobonimo.